الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa dembigiin inuu dhaafo, dembiga waalidkiinana dhaafo, jannadan Allah nagu wada kulmiyo. Walaalayaal, waa xalaqadii afaraad oo aan ka sheekeynaynay qisastii ugu talagalnay bishan khayrka badan. Soo hore u sheegnay, waxaan kasoo sheekeynay bishan waxaan rabnaa insha Allah inaan ka sheekeyno qisas dadka towbad keenay ama Ilaahay u noqday ayaan rabnaa insha Allah tacaala inaan ka sheekeyno. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysatid, khayr Allah ku siiyo. Waxaan kasoo sheekeynay Nebi Aadam, waxaan kasoo sheekeynay Abi Mixjan Athaqafi, waxaan saxaabi nebiga ahaa, waxaan kasoo sheekeynay Cikrima ibna Abi Jahl, ninkaas aabihiisa fiiri, Ilaahay amarkiisa ninkaas mujrimka gaalkaas dhabarkiisa Ilahay wuxuu kasoo saaray ninkaan shalay ka sheekeynay. Maantana insha Allah tacaala waxaan ka sheekeynaynaa qiso zamankeenaan dhacday, ku socoto dhalinyarta oo wiilasha gaar ahaan ku socoto, gabdhahana gees ka soo gali doonta, laakiin wiilasha ku socoto. Waxaa jiri jiray waa wiil oo hooyadiisa caasi ku noqday waaye, wiil hooyadiisa caasi ku noqday. Wiilkan hooyadiisa agoonnimay kusoo korisay, way badnaayeen asiga iyo wiilal kale ahaayeen, ilaa markaas wiilasha qaarna waa dhinteen, qaarna way safreen. Kan keliya u heray. Kan hooyada way shaqayn jirtay, way soo xamaashay ilaa markii dambe ay jaamaca u dirto. Wuxuu yidhi marka dibaddaan rabaa inaan wax ka soo barto. Hooyadii way shaqaysay, diin soo qaado, dahabkeeda gad, wixii hayse dhan isugu soo dardartay. Cunugii lacagta uu dhiibtay, waxay tiri orag dhaqaaq. Wuu baxay, dibadduu yimid. Markuu wadankiisa joogay waxay qof iska multazim uu ahaa, diintiisa iska tukado, salaadiisa tukado, hooyadiisa baari ayuu ahaa, laana dhibaatadii ku jira. Wuu yimid banaanka, wuu yimid dowladda reer galbeedka mid kamid uu yimid, waxbarashu u yimid, qaxootinimo uusan, waxbarashu u yimid. Meeshuu yimid wixii uu bartay, jaamacaddii uu dhameeyey, wuu noqday. Laakiin intuu dabcan qofka marka tadriijiyan wuu isbedela, markuu is nolol kale u arkay adduunyadii iyo wixii uu arkay, wuxuu yidhi noloshan aan hadda ku jiro nolol ma ahane, waxaan rabaa nolol fiican inaan samaysto. Wuxuu go'aansaday marka xoogo hooyadiis inuu uu meel fiican dejiyo, uu yiraa hooyadii nolosh fiican igu soo korisay, waxaan rabaa hooyadii inaan ka qaado, meel fiican aan dejiyo. Laakiin waxaa isu jiidanayo noloshii oo wadaadnimada diinta lagu soo koriyey iyo noloshan uu rabo inuu galo. Almuhim wuu iska shaqaysanayay, hooyadiisuu la deganaa. Kadib markii dambe hooyadiisa waxay ku tiri hooyo waxaan ku hayaa gabar fiican aan ku haayay oo wadaad eh oo diin leh, akhlaaq leh, la yaqaano, dad fiican ka dhalatay ayaan rabaa inaan kugu daro. Wiilku wuxuu yidhi hooyo may, ani waxaan rabaa gabar aan aniga kaasto. Okay tiri waaya saa jeceshiid. Shaquu bilaabay, shaqo wuxuu ka bilaabay kambani weyn, leanna dibadda wax kusoo bartay, kambani weyn wax ka bilaabay. Kambanigu marka waxay iska barteen family xoogoo oo ilbax oo xoogoo lacag leh oo laakiin diinta ka fog isbarteen. Gabadhiya marka uu guursaday, hooyadiis wuxuu ku yidhi gabadhaanaan rabaa inaan guursado. Okay, gabadhii siduu ku guursaday. Gabadhii wada oo markuu guursaday kadib gabadhii ninkan hooyadiisa meel kale degta malan, hooyadii waa ila deganaanaysaa ayuu dhahay. Waxay tiri maya, hooyada gurigeeda iska deganaad. Wuxuu yidhi hooyadii weli baarnimadii ku jirto. Wuxuu yidhi hooyadii meel kaliya aada ma lahan, anay soo korisay, caruur badan ay ahayn, qaarna waa maqan yihiin, qaarna waa dhintay, hooyadii keliya gurigaas agama tegi kari. Hayay tiri marka waa yahay. Sidii marka hooyada meesha u degtay. Maxaa dhacay marka gabadhan waxay rabtay hooyada biayi ariiqa inay aga takhalusto, si kasta oo gabadhan amaamada aga takhalusi karto inay aga takhalusi rabtay. Way samaysay maalin walba adiga hadalka ma taqaana, haddii lagugu celceliyo lagugu celceliyo marka dambe waa rumaysanaysaa. Hadalka waa ku hooyadaasaan waa hooyadaasaan waa hooyadaasaan waa hooyadaasaan waa hooyadiis. Ninkii waa la nacsiiyey marka. Maalin si u socoto marba meelay soo gaartay, marba meelay soo gaartay, xad marka dambe wuxuu yimid maalin gabadh xaaskiisu oynayso oynayso. Markuu guriga soo galay oohinay qabsatay. Maxaa ku hay? Waxay tiri maqal intaan enough is enough, either me or hooyada, labaas mid kala dooray tiri walaalo, aniga khalaas waay, waa iga soo dhammaatay, hooyada ma dooranaysaa mise aniga i dooranaysaa? Xal kalo ma haye aniga. Isla markii ninkii waa lagu soo celiyay mugta hooyadiisina xuntaa laga soo dhaadhacsiiyey. Wuxuu yidhi khalaas. Marka hooyadiisu u yimid, wuu ku qayliyey, wuxuu yidhi bax guriga, bax guriga hore kuna guri waa haysaa, guriga hadduu dumi ord iska bax. Hooyadiina gurigii kale ee haysto way gaday, lacagtiina ninkan arooskiisay gelisay, gurigii xuma ay deganeedna way gaday, lacagtii arooskiisna gurigaan ay gelisay. Subxaan Allah. Waa timid hooyadii, meelay aado ma lahan, waa iska soo baxday. Markay baxday xoogo markii la joogo calooshaa hurtay, inuu soo baxuu rabay, wuu raadinayay, waa banaanku uu soo baxay xoogo idaacad banaan wuu raadi, wuu iska soo noqday asoo murugaysan. Markii aragtay inay murugaysan, sheekada dhan baa ilowsiisay, wax kale u gashay, ilmaha kan waaye, kan waaye, kan waaye, sheeko kale u gashay.
Caruurtaada kan sheekada dhan waa la iloosiyey. Marka ninkan waxaa la joogay, sida loo joogay ninkii, marka wiilkii wuu xanuunsaday, wiilkii wuu xanuunsaday, xanuunaa ku dhacay, jiraa lagu sheegay. Hooyadii way maqashay marka wiilkeeda inuu xanuunsan yahay, isbitaalaa la geliyey, bilow jiife. Isbitaalkuu yimid, hooyadii marka maqashay cunugaaga meesha jiifa, waa imaatay, way soo ziyaaratay. Laakiin ninka sariirtuu ku jiraay, ICU ku jiraay, banaanka uma soo bixi karo. Hooyadii markay timaaday ay aragtay, warbax naga tagay, tir maxaa rabtaa? Ilaaha nuu kaa dhaafi, maxaa naga rabtaa? Orana dhaaf, wiilkayga rabaa, wiilkaaga meeshaan kuma jiro, od waxay tiri wiilkaaga ma naqaan meel uu joogay, bax. Hooyadii isbitaalkay timid, hooyadii sidee laga raacdiyay isbitaalka, hooyadii isbitaalka laga raacdiyay, meeshii ka tagtay hooyadii, isbitaalkii ka tagtay, iyadoo oynaysay ka tagtay. Markii dambe ogaan doona arrintaas, dhakhtarka uu sheegi doonaa sidii. Marka hooyada guriga, marka ninkan wuxuu yidhi xanuunkii marka uu kasoo qaaday si fiican agama raysanin, diin badan uu galay. Marka kan diin kasoo qaada, kan diin kasoo qaada, kan diin lana xaaskiisa waa xaas oo kasoo dhalatay dad lacag le kasoo dhalatay, ma kan keen, kan keen, kan keen, ma rabo may inuu dhaho adiga shaqadii sidii hore looma shaqeeyo. Ninkii marka xanuunkiisana wuu batay, lacag ma soo galo, expenseskana sidii u badan yahay, incomena ma jiro, expenseskina too high waay. Muxuu sameeyey marka ninkii? Wuxuu yidhi okay, waxaan sameeyey malahan, wixii guriga yaala qaar ka mid ah ayaa la gadgaday. Dahabkeeda waxay tiri anaa iskale, uma dhawaan kartid, dahabka noo gadmayay tiri, uma dhawaan kartid. Adi markii dambe markii duruufta ka xumaatay waxay tiri listen guy, si fiican ay dhegeysanayaho, enough is enough, si saraaxan kugu sheega, kulama noolaan karin noloshan, aniga noloshan aad ku jirtid kulama noolaan karin. Jirada waxaa loo soo sheegay jirada inuusan ka kacaynin, hadduu ka kacane inuu shaqadii hore uusan ku noqon karin. Waxay tiri khalaas, maadaama saas ay tan uu kala kaxay, tiri meesha anaga nuu kala kaxay ahaa, maca salaamay tiri, aniga nin ana adigana daycare ku inaan ku babysitter kuu noqdo kuma guursan, inuu kala kaxay. Sidii marka gabadhiina uu ku furay. Ninkii marka hooyadiisuu bilaabay inuu raadiyo. Marka caruurtiina waa laga qaatay, hooyadiisna waa uu waayey, xaaski waa hooyadiisuu raadiyey. Maalin asoo wadada raadinaya wuxuu arkay hooyadiis oo meel joogto masaakiinta oo cuntada oo qashinka oo male reereebka loo keeno. Hooyadiis markuu arkay wuu isku tuuray, jilbaheedu isku tuuray, oohin, hooyo i cafi, hooyo, hooyada, hooyo. Subxaan Allah, markii aragtay hooyada cunuga wiilkeeda, warna dhaaf maysan dhihini, waa tim cunugeedu ku dhagtay, way la oysay. Yaa Allah, yaa Allah, hooyo waa kaase. Hooyadaasa marka rabna inaan caasi ku noqono, hooyo taas waa cunuga. Marka hooyadii sidii hooyadii wiilka hooyadii sidii isugu soo noqdeen. Hooyadii kadib gurigu alxamdulillah gurigiisu asaa iska lahaa, gurigii soo dejiyey, shaqa tartiib tartiib u helay, sidii ayay ku wada noolaayeen. Wuxuu dhihi jiray alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala toobadii waafajiyey intaanan weli dhimanin, alxamdulilah uu dhihi jiray. Walaalayaal, qisadan runtii waa qiso aad u xanuun badan. Arrintan iyadoo kalena way dhacdaa. Gabdhaha qaarkood oo kale ma garanayo sodohdooda wax laga saaray. Sodohda malaa'ig ma ahan. I'm not defending sodohda, ma dhahoy malaa'ig waa, ma qaldamayso, way qaldami kartaa. Laakiin gabadha walaashay waxaan rabaa inaan hooyada maku samayn lahayd saas? Intaadan sodohdaa wax ku samayn, hal su-aal isweydiiyey: hooyada booskeeda dhig, hooyadaa saa ma ku samayn lahayd? Maya, khalaas, waa hooyadaa waa. Haddaad ku sabartid waad ku liibaanaysaa, waad ku liibaanaysaa. Ma dhahaayi way ku jeceshahay, ma dhahaayi gurigaaga laga yaaba qaarkood inay ku nacban yihiin, laga yaaba inay iska dhaadhicinayso gurigaaga raba, gurigay rabta inay burburiso, waxaasna iska dhaadhicisaa laga yaaba. Laakiin remember still, ninkan oo qurxan oo nadiifka ah oo habeenkii qolka la geshid oo la seexatid, caruurtan qurxurxan kaa dhalay, tii kuusoo tarbiyeysi waaye. Ninkaas gurigiisu korkeeda kusoo xaaray, kusoo kaadiyey, caloosheedu kasoo baxay. At least haddaa wax ku ixtiraami weyso, intaas ku ixtiraam. At least haddaa wax kale ku ixtiraami weyso, intaas ku ixtiraam. Khayr Allah ku siiyo. Marka waxaan idinkula talinaa insha Allah tacaala, gabdhaha sodohdiina faraha ka qaada, Ilaahay dartiis faraha aga qaada. Ha fiicnaato, hadday kuu fiicnaato alxamdu lilah dheh, hadday xumaatana ku sabar. Hooyadaa hoo xunba oo ku sabri laheeda, hooyadii ma xuma, tana hooyay qof kale u tahay. By the way, hooyadaa ma xumo sooma, iidana derbi dhagax ma ahan, waa hooyo, qofay hooyo u tahay. Hooyada ma xuma, iidana qofkaas kale uma xumo. Taas ogow. Laga yaabo hadal inay kugu adkayso, wax kastaa dhici karo, wanaagiin idoo fiirin. Sida darteed waxaa loo baahan yahay walaalayaal, Allah idin barakeeyo, in uu sodohda loo naxariisto. Haddaa maanta ninkaaga ku dirtid, hooyadiis ku dirtid, berri waxaa imaan doonto maalin wiilkaaga lagugu diri doono ayaa imaan doonto. Waljazaau min jinsi alcamal. Bil Ramadaana lagu jiraa, ha lis cafiyo, ha la toobad keeno, Ilahina ha loo noqdo. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Dembigaykiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo.
Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa sanadkan sanadkiisa khayr iyo nabad inuu Ilahi subxana wa tacala inuu gaarsiiyo, acmaasheena inuu Ilahay aqbalo, soonkeena iyo salaadeena Allah aqbalo. Allahuma amiin. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.